Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Sabti ah, bisha August 3, 2024, dadka Soomaaliyeed waxa aan leeyahay: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Ummadda Soomaaliyeed waxaan la wadaagaynaa oo halkan tacsi tiiraaye ula dirayaa dhammaan dadkii dhallinyarada ahaa, ubixii Soomaaliyeed ee xaqdarrada lagu laayay habeen hore markay ahayd 9-kii habeennimo East Africanta markay tahay, oo ah maalin Jimco fiidkii habeennimo ay ahayd. Waxaan dadka Soomaaliyeed halkan uga tacsiyadaynayaa tacsidan tiiraayada le ee nagu dhacday inay tahay imtixaan, inuu Ilaahayna imtixaamayo, in loona baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno, dhan uga soo wada jeesanno. Maanta waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan kala wadaagaya ragga aad arkaysaan ee waxa samaynaya. Ragga waxay ka dhegaysanayaan qaarna Hargeysay joogaan, qaarna Kenya, meelo kaloo fara badan bay joogaan. Fadwooyinka ragga siinayaa rag dadku culimmadu way yaqaanaan masaa-isha waxaan lagu samaynayo, rag baa ku qanacsan oo diin u arka, laakiin de waa laynooga digay. Culimmadu way ka hadleen, manhajka salafkana waa lagaga hadlay. Khawaarij waa kuwii dadka ku gaalaysiinayay, ku leynayay waxaan sharciga ogolayn. Ummadda Soomaaliyeed xadiis kale wuxuu ahaa, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: kilaabu ahli nnaar, waa ayda kuwa naarta. Dadka barnaamijka meel walba ka dhagaysanaya, arrintan dhacday oo runtii naxdin leh waa arrin gacmo shisheeye ay gacanta kula jiraan, waa arrin kuwo cadow ku ah midnimo ummad Soomaaliyeed kula jiraan, waa kuwo cadow ku ah dalka Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, iyo prime ministerkana laguma eedayn karayo shaqaalaha dowladda. Ninna gurigiisa inuu gubto oo uu dhibaateeyo nina ma jeclaa. Caqliga saliimka waxa uu sheegayaa Soomaali waxa ku dhacay iyo muslimiin wixii la inooga digay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waxaa iman doona, buu nebigu yidhi, wakti qofka ka wax dilaya kala dilaya aanu garanayn waxa uu ku dilayo. Waxaad ogeydeen hubka noocyadiisa kala duwan baa dad shacaba oon waxba galabsan lagu garaacaya, kuwo diin sheegaya oo la og yahay oo gobollada waqooyiga joogaana aanay kelmad ka odhanin. Culimaduna waa saddex: culimaau dawla, siduu Sheekh Cuthaymiin sheegay, culimaau milla, culimaau dawla iyo culimaau umma. Waa culimo dowladeed, culimo diin iyo culimo shacab. Mid allaaliya mid ay nimankaas, iyadood og tihiin dulmiga iyo dhibaatada shacabkii loo geystayba, qaarkood waxayba ku taageereen inay yidhaahdaan jabhaddii SNM madaxdeedii oo Muuse yahay shacabka waqooyi in lagu adeeco ay u sheegeen oo yidhahdeen dowlad baa duulaan loogu yahay Somaliland la yidhaahdo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa oon halkan uga caddaynayaa, diintu waa qaala Allahu wa qaala rasuul. Manhajka salafku khiyaamo uma baahna, in lagu gabado oo qabiilaysta ku gabadana uma baahna. Waxaan ummadda la wadaagayaa waxa adeecid inagu leh maanta Soomaali haddaynu nahay, culimada oo dhanina ay og yihiin ijmaacu culimaa inuu dowladda Soomaaliya maanta cid walba qabiilkiisa uu ku jiro ay tahay madaxweynaha Mudane Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha, inta kalena qabiilo iyo maamullo reere ay ka yihiin. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxa soo arooray 40 xadiis ka badan oo nebigu kaga warramaya in madaxda lagu adeeco. Maanta waxaan arkaynaa kuwo ku faraxsan oo waqooyi jooga dadkaas Soomaaliyeed ay dhibta ku dhacday. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: masala almu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka muslimiinta isku naxariistooda, isku dhabrintooda waa jasad qura, buu yidhi nebigu. Madaxu hadduu xanuunsado Qandhada iyo jirka intiisa kale uu xanuunsadaa. Waxaanu aada uga xunnahay, anoo ku hadlaya afka Raadiyo Borame, afka qurba joogga Soomaaliyeed, afka ree Awdal, wixii ku dhacay walaalayadaa Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, inuu Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo intii dhimatay, inta xanuunsanna inuu Ilaahay caafiyo. Dowladda Soomaaliyana, dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku qasban tahay in la wada garab istaago, in dhan laga maro mid kasta oo diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, waa midnimada muslimiinta. Nimanka waqooyi jooga waxaa lagu u sheegayaa ee diin sheegaya ee wadaada ee tiifiyada ka hadlaya, maanta maynaan arag nin intuu soo istaaga magacle oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dadkaa walaalada yala maynaan arag. Waynu aragnay kuwa le midnimada Somaliland hala ilaaliyo, waa muqadase. Waxaan leeyahay waxa muqadasa midnimada Soomaaliyeed oo midnimada muslimiinta ah. Waxa ku qumaya kuwa waqooyi joogana xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: laa yamnacana axadukum, yaanu inaga mancinin xaqa inaydin sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo baqaya, haybatan ka haybaysanaya, rahbatan masaalix ilaashanaya. Waxaad og tihiin sida ay u hadlayaan, bayrool bay ku jiraan, jeeg bay ku jiraan, lacag bay qaataan qaar badanoo iyaga ka mid ah. Waxaa leeyahay imaamu ahli sunna fitnadii ku dhacday waa looga xaqa siduu caddeeyey, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya u caddeeyey. Manhajka salafku gabasho uma baahnaa, in lays caddeeyo weeyuu dadku xaqa u caddeeyo oo dulmiga iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed looga digo oo laga shaqeeyo midnimada. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa Radio Borame, Somali Community, anaga Doctor Xaamud Suldaan Cali Cilmi. Waanan ka xunnahay, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu sabir iyo iimaan siiyo dadkaas, eheladii, qaraabada iyo asxaabta.